Waddooyinku waa isha horumarka iyo dhaqaalaha magaalooyinku isku dhaafaan ama waddamaduba. Dowladda hoose ee degmada Burco oo dardar gelinaysa shaqada ay bulshada u hayso ayaa magaalada ka hirgelisay waddooyin casri ah oo tayadoodu sarrayso.
Had iyo jeer dibudhaca ama wakhtiga dheer ee shaqada ku yimaada dibudhaceeda waxaa qayb ka ah dadka. Inta la leeyahay hebelow ka furfuro ee qofka loo nasteexaynaayo in cagaf la geliyo dhismihiisii temporary-ga ah looga lexa jeclaynaayo ayaa dibudhac ku yimaadaa.
Waddadani oo ah taxaafadda qasabka ee Burco, bulshada iyo gaadiidkuna dhib badan ku haysay, iminka gebagabo ayay ku dhowdahay. Waxaana soo kormeeray mas-uuliyiin uu horkacayo ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco.
Laga dhisayaa cashuurtii laga qaaday muwaadinka reer Burco. Muwaadin, cashuurtaada si hagar la'aana u soo bixi, waddadana aynu ilaalino tayadeeda.
Mas-uuliyiinta degmada, injineerka dhisaya waddadan ayaa ka warramay tayada waddadani, iyagoona bulshada u diray fariimo muhiim ah.
Daafuraynaa waddadii oo in yari ka hadhay, liidkaasunbaa ka hadhay. Waxaanaanu diyaar u nahay wax allaaliya wixii magaalada ah sidaasoo kale inaannu ka dhigno. Iminka waxaa noogu xigta waddada Gaaha oo aanu doonayno inaannu sidaas le ka dhigno. Waxaannu dadweynaha haddaba ka sii codsanaynaa inay waddooyinka noo sii banneeyaan, aanay wixii hawl naga gaadhay tan aanay naga gaadhin, naga sii furfuraan wax allaaliya wixii nagaga gadaamaan waddada dhinacyadeeda sida uu dareeneejka u maro.
Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa in cashuurtoodii ay tahay waxaan waddada lagu dhigayaa, annaguna aananu jeebkayga ka soo saarin, iyaguna sidaa ay u baxsanayaan cashuurtooda in waddooyinka degmooyinka lagu horumariyo. Sidii aad hore cashuuraha u bixinayseen, waxaannu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad labanlaabtaan ama iskaa wax u qabsan ugula dhistaan waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ah 13-kii bishii labaad 2023, waxaa socota oo si wanaagsan u socota oo gebagebo ku dhow waddadii qasabka oo 10 mitir ahaa ballaceedu, dherarkeeduna 2 kilomitir ahaa. Waxaa la dhigayaa rooggii, si habsamaliba ayuu u socdaa, dhammaad buu ku dhow yahay. Waa aragtaan, waa taa muuqata.
Saaka waxaan kormeer ku nimi waddadii qasabka ay ka socoto shaqadii waddadii dib loo habeynayey oo ballaceeduna ahaa 10 mitir iyo 2 kilomitir oo dherarka ah. Si shaqadeedii joogtada ahayd ee caadiga ahayd baan kusoo kormeernay. Waftidaa maayir ku-xigeenkii xogeeyii hogaaminayaan, xildhibaanadeedii howlaha guud. Marka dee dadweynaha reer Burco waxaan ugu bishaareynayna, insha Allah bismillahi kariim, waddada 2da kilomitir ah iyo tii kale gaho 2 kilomitir ah inay dhaqsay nooga dhammaanaya iyaguna, insha Allah bismillahi kariim. Dee waa cashuurtiina waxaa idinku qabtay bishaaraystaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waddo 2 kilomitir oo asfala, 2da kilomitir bilacoodu waxaa weeye 10 mitir oo ballaca ay leedahay. Taasi waxay ka dhigantahay dadaalada ay dowladda hoose ka wado degmada iyo shaqadu sida ay u socotiyo marnaba inaanay isu taagaynin dhaqaale darre iyo waxyaabaha marka dalka soo waajaha loo eego. Shaqadu way soconaysaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa sidaa maanta wax loo qabtay ee waxqabadku uga muuqdo. Runtii waxa weeye cashuurtiiniyo meel kale kamay soo bixin, wixiinunbaana wax laydinku qabtay. Waddadan waa waddooyinka halbowlaha ee degmada dhex mara. Maadaama waddooyin kaloo halbowlina ay jiraan, inaad qayb ka noqotaan, inaad waddadanna ilaashataan oo aad biyaha iyo waxyaabaha taydhale iyo wax u dhimaya, maadaama xaafado badan ay hormarayso oo halka ay u badan tahay ay xaafada yihiin, xaafado inay ilaaliyaan, inay uskaga ka ilaaliyaan, inay biyaha taydhala ka ilaaliyaan, in wax kasta oo waddada wax u dhimaya ay wax ka ilaaliyaan. Maanta idinkaa laydinku wareejinaya, waa hantidiinnii. Dowladda hoose waxay u dhistay waa shacabkeedii. Cidda la doonaya inay ilaaliyaan ee aan laga ilaalinaynin waa idinka.
Goobta tan aanu joognaa ama kormeerka ku joognaa waa waddadii ugu quruxda badnayd waddooyinka Burco oo rooga. Waxay ku taallaa labada degmo Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali dhexdooda. Afkii reer Burco haddaan ku hadlana, waa waddadii egas khasabka lo odhan jiray.
Marka waddadani waxay dhan tahay dheerar ahaan 2 kilomitir, ballar ahaanna waa 10 sentimitir. Waxay kaloo leedahay shan Irish bay leedahay, shan Irish bridge bay waddadana leedahay. Waa waddo casriyoo rooga, kharash aad u badan baa ku baxay. Waxaa dhisaya oo keliyaan cidina kala caawin dowladda hoose degmada Burco. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan waxqabadka maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo isku duuban. Waxaannu codsanaynaa dadka reer Burco waxaa ka maqan sida qaalibka wax la yidhaha contributionka oo ay magaalooyinka kale isticmaalaan. Waxaannu ballan qaadaynaa xaafad kasta iyo degmad kasta oo waddo iyadu soo diyaarsata, contribution keenta, inaan annaguna wixii ka dhiman ugu darro u dhisno. Waa ballanqaad. Waxaa waddooyinka laga dhisaya qaar kaloo aanu tegi doonaba waxaa laga dhisayaa cashuurtii laga qaaday muwaadinka reer Burco. Muwaadin, cashuurtaadna si hagar la'aana u soo bixi, waddadana aynu ilaalino tayadeeda iyo lexejecladeeda, oo biyaha, xalka, dambaska iyo wixii la midaba ha laga ilaaliyo, ha la lexejecleelayo.
Saaka oo subax Isniin ah, ay taariikhdu tahay 13-kii bishii labaad 2023, waxaanu ku sugannahay xaafadda amase waddada loo yaqaano waddada Qasabka oo muddoba shaqa ka socotay. Alxamdulilah, saaka waxaa ka bilaabmay amase ay soo gaadhay gunaanadkii iyo gebagabadii, oo waxaa lagu bilaabay casrigii laamigii casrigaa baa la saarayaa. Ilaah baa subxaana wa tacala mahad oo dhan iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa xaafadda amase dadweynaha manaafacaadsan jiray waddadan muddadii waddadan ay ka xidhnayd. Aad iyo aad baan runtii uga raali gelinaynaa dibudhicii waddada ku yimi. Marxigtada waxaanu ka codsanaynaa xaafadda populationka ku dhaqan 2-3 shay ku gebagaboobaysaa waddadan haddii Ilaahay ka dhigo oo lagu furayaa inay intaa la shaqeeyaan shirkadda. Intaa waxa raacnaa waxay drainage-yadii oo iyagana dheegaga ka raacaya Irish bridge-aan uu sameynay ay biyuhu ka tallaabayaan. Ilaah baa subxana wa taala mahad oo dhan iskale. Marka mar bulshada xaafadda ku dhaqan iyo guud ahaan reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay horumarka degmada ka socda ay si weyn isu garab taagaan. Kii wax ku darsanayaana uu ku darsado, kii kalena uu shaqada ammaan geliyo, aanu shaqada farafaray baan ka codsanaynaa. Waddadan waxaa ku xigta waddada loo yaqaano xaafadda Gaha oo iminkana haddii Ilaah ka dhigada shaqadeeda bilaabmaysa. Had iyo jeer dibudhaca ama wakhtiga dheer ee shaqada ku yimaada dibudhaceeda waxaa qayb ka ah dadka inta la leeyahay hebelow ka furfuro ee qofka loo nasteexaynayo in cagaf la geliyo dhismihiisii temporary-ga ah looga lexa jeclaynaayo ayaa dibudhac ku yimaadaa. Haddaba farriintaan u dirana xaafadda Gaha waxa weeye, si ay shaqadu hore ugu gebagabowdo, inaad adiguna wixii dhismaa ee waddada ku jiray lagu calaamadiyey aad sii furfurataanu kaa codsananaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Dhismaha waddadani gebagabada ku dhow ee xaafadda Qasabka iyo waddooyin kale oo dhex mara gudaha xaafadaha Burco ayaa qayb ka ah horumarka baaxadda leh ee maamulka degmada Burco ka wado magaaladaasi.